Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee Soomaaliya ayaa waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyay in Soomaaliya ay ka qabsanto doorasho qof iyo coda, xilli guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ay warqadaha aqoonsiga ay guddoonsiiyeen qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabere.
8 xisbi oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya ayaa maanta shahaadooyinkooda sida kumeel gaarka waxaa u guddoonsiiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, kadib munaasabad lagu qabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Munaasabadani waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya iyo xubno ka socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira oo shahaadooyinkooda la guddoonsiiyey oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in maanta shahaadooyinkooda ay guddoonsiiyaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, islamarkaana waxay rajo wanaagsan ay ka muujiyeen in xisbiyadooda ay ku soo baxaan madaxtinimada dalka Soomaaliya.
Oo qaar ka mid a xisbiyada siyaasadda dalka lagu guddoonsiinayo, annaga ka midna shahaadada kumeel gaarka ah ee diiwaangelinta, aad baan ugu faraxsannahay, waana shaqo wanaagsan. Waxaan bogaadinayaa guddiga doorasho madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka shaqada adag ee ay qaranka u haysaan ee sida howlkarnimada leh iyo daahfurnaanta ay u daadihinayso Doctorisa Xaliime Yarey. Waxaan idin leeyahay waad mahadsan tihiin.
Xisbiga Jiinka iyo Xeebaha wuxuu diyaar u yahay inuu tillaabtii ugu horreysa qaado, maadaama waddadii hadda ay noo xaarantay, waddadaasoo ah xorriyaddii dimuqraadiyadda, in maanta nin weliba, dumar iyo rag, inay maanta u istaagaan inay codkooda qofkay doonaan ayaga ay siiyaan. Aad iyo aad taas ayaan soo dhaweynaynaa. Run ahaantii xisbiga diyaar buu u yahay waxqabadkiisa, aadna waxaan ugu mahadcelinaynaa dhabar adeega maanta ay xisbiga madax bannaan ay qabteen.
Ugu dambeyntii goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey. Waxay rajo wanaagsan ay ka muujisay in waddanka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod, islamarkaana waxay carabka ku dhufatay in looga baahan yahay xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya in dadaaladooda ay sii laba jibaaraan.
Waxaan rajaynaynaa inaan mustaqbalka u wada xaarno adinkii annaka goobo goobahan ka fiican, ka qurux badan, kaga munaasabadaysan xafladaha sidaan oo kaleete. Haddii Ilaa yiraa markaan wada shaqayno waa wada gaaraynaa, wax kasta waa bilaaw. Sidaa la socotiin, howl taxaana ahaan soo marnay oo doorashooyinka ah, nidaamka doorashada loo maro meelo badan aan kasoo bilownay. Halkaas ku qoran yahaa wareegga doorashada la yidhaahdaa. Waxa ugu horreeyay waxay ahayd shuruucdii guddigan lagu dhisaayey iyo guddigan naftiisa samayntiisii, guddiga naftiisa dhiirigelintiisa, dhisidiisa, muxuu ahaay aqoon ahaan in naloo dhiso. Doorashadeennu waa taqaaniin, doorashadeennu waa odageenna, muxuu ahaay kaaba qabiilkaa qofuu soo xulo waayo doorashadeenna. Ee ma aha doorashadeennu doorashadii la yaqaano caanka ahayd oo adduunka ka jirtay.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.